Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muusig iyo Madadaalo oo ah hadahoon oo kale uga baratay inaad kala socotaan shaashada Astaan TV. Barnaamijka maanta waxaa marti inugu ah fanaanad aada iyo aada u cod macaan, fanaanad waayihii dambeba codkeeda aada loogu raaxaystay, waa fanaanadeena Ayaan Aragsan. Ayaan kusoo dhowo barnaamijka Muusig iyo Madadaalo iyo Astaan TV.
Waan ku dhowahay walaashay, aada iyo aad waan kaaga mahad celinaa 200%. Astaan aad ayaan u salaama iyagana.
Aada ayaa mahadsan tahay.
Kulligooda.
Ayaana intaanan u gudagelin barnaamijka, waxaad noogu fureysaa hal hees oo dabcan heesii aad ku luqeysay ah, heesta Muraayadii ee hore ugu luqeysay ee fanaanada weyne Macaan Yaasiin, haddana codka macaan ee Ayaan Aragsan, daawasho.
Muraayadii daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida helamusanayo. Muraayadii daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida helamusanayo. Markasta ku eegaba maskaxda maqsudo, mankaa jacayl iyo muftaax ku xiratee. Markasta ku eegaba maskaxda maqsudo, mankaa jacayl iyo muftaax ku xiratee. Ma naftaad jiidato meel kale arki weyde, ma qalbiga maxadto ka maarmi waaye. Ma naftaad jiidato meel kale arki weyde, ma qalbiga maxadto ka maarmi waaye.
Bal xoogaa waxaad nooga sheekeysaa markaad fanka kusoo biireysay ilaa hadda wixii iska kaa bedelay, haddii isbedeli jiraan, arrimahaas noo taataa.
Waxa isbuu ileen fanka markaasoo adi ko hortar waxaan kasoo bilaabay fanka aniga aroosaan kasoo tumi jiray, aroosaskaan ka heesi jiray. Muddo markaan ku jiray aan socdo socdo socdo, 2016-da maray tahay ayaa haddana waxaan soo galay koox, haddaad waaba taqaanaa kooxda Horseed.
Horseed.
Aan soo galay 2016-da. Meeshaasaa hadda meesha fankayga kasii yara watay, waa socda waa socda, anoo dhex jooga lama isii arko, waa kusii faktay.
Okay, dad yacni kaa gacan siiyey ama kaa caawiyey ama mala kulantay?
Aad iyo aad. Horta hore waxaa iga gacan siiyey gabadha saaxiibadee, marna walaashay Canab Cabo. Markasta waxay dhihi jirtay, "War ayaane walaalay macaanay, maa heese qaadid? War walaalay dhaaf, gacmaha la tuurtuuraaleen kuu joogayaa," dhihi jiray. Markaas waxay tiri, "War saa maahan, aroosaa kugu wadaa, meel kastaa aadayna, intaa ka dhicina, walaalay macaanay, heese gooni ah Soo kala kici haa.
Soo kala kici."
Markaas anoo diidaya iyadaa khartab igu siisay.
Maasha Allah, Canab Cawo dabcan aad iyo aad baan u salaameynaa. Ayaan dadka inta badan dadka kugu xiran ama ku taageera waxay arkaan inaad soo qaado heeso, dhowr heesood oo ay leedahay fanaanada weyn ee Nimco Yaasiin. Marka bal ma taageera aad taageertid ba, ma fanaanada codkeedaa jeceshahay, ma heesaheeda kusoo jiitay? Bal xoogaa nooga sheekay.
Horta Nimco Yaasiin qof aad iyo aad u jecel waaye. Yaraanteeda ilaa hadartan waa dhegeysanayay. Waxyar waxaan la taagnaa markaa baafka dharka aan soo kuuso, maaragta sameecad inaan soo qorto, aan codkeeda aan ku dhegeysan jiray. Aad taageero buuxaan oo ahay. Ilaa hadartaanaytina fanaanad markasta waxaan jeclaa inaan ku daydo oo aniga agteeda inkastoonan la gaari karin ee fanka inaan u dhawaado. Nimco Yaasiin aadaan u jeclahay.
Annaga dhan aan jecel
boqolkiiba laba boqol. Intana waa ka salaama maanta maadaama aad su-aashaas inaad i weydiisid, aadaan ugu faraxsanahay. Saaxiibadayda intaan ka salaamaa.
Annagana aad iyo aad u salaamayna maama Nimco Yaasiin, maamadeeni fanka.
Waxaan Weliba waxaa maaragtaye aad fanka hami iiga sii geliyey waa ciida.
Way ku yani dhiirigelin
Dhiirigelin ay siisay. Waa wacay markii haysta aan qaaday, markaasita waa la xiriiray, aaday iiga soo hambaliyeyso, waxaanay dhahday, "Taa maanta aan qaado Beri waa qaadi kartaa, waa fasaxan kartaa, hal eray hadduu kaa qaldama waa iisoo sheegi kartaa, waa ku saxaa."
soo qaaday ku dhahay. Anaa kuu saxaayo.
Waa fanaanad qalbigeeda maasha Allah aad iyo aad u yar wanaagsan. Intaan ka salaamaa, I love you ayaan ku wada leenahay kulligeen, anagoo astaan ah, weliba anagoo hadlaayo.
Aad iyo aad. Ayaan waxaan tegaynaa haddana halkaa iyo heesaha banaadiriga. Waxaa jirta hees aad dhawaan kusoo luqeysay oo weli aan lasoo saarin, laakiinse heestan hees aad iyo aad u macaan waaye. Heesta Miir Malihi.
Waa sax.
Bal heestan markaad qaadaysid bal nooga yar sheeke.
Horta jaceyl aad iyo aad u xanuun badan, jaceylkuna waa dareemi kartaa soo maa, indhamaba lahanba meel wasaq adoo maraysa nadiifu kaaga dhigaa. Qofka markuu meel aad taagan tahay oo kaliya kaliya markaa naqatid oo kale, badarka markaa cunaysid oo qofkii adiga aad jeceshahay markaa soo xasuusatid, waa ka yara istaagaysaa. Jaceylka aad u dhib badan yahay, waana ka dambeeya aniga.
Waaya, jaceylka waa ka sheekeynaynaa bal hadda, laakiinse waxaan soo wada daawanaynaa anigii daawadayaasha ama aan ku raaxaysanayna codkaaga macaan iyo heesta Miir Malihi ay horey ugu luqeyso dabcan Faadimo Qaasim Huleyle, Allah naxariisto. Muusigeedana ayaa ku tumay?
Faysal Andomiyo.
Waa hagaag, heestaasi ayaan kusoo wada nasanaynaa, daawasho wacan.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaasoo naga soo laabanayna heesta Miir Malihi oo miirkiina wada qaaday, annaka dhan isku kaan dartay, studio wa baashay.
Muno, aan kula yara kaftama xoogaha markaan heestaas aan qaadayay, waxaan kaa dareemayay xanuun aad u fara badan.
Ah, heesta waa jecelahay, heestaa jecelahay ma?
Heesta ma jeceshahay mise jecelahay?
Ma heestaa jecelahay.
Okay.
Ya, anaa ku weydiinaya, anaa iga hormaray miya? Jacaylka isku tihiin?
Jecelka aadan iskugu dheernahay, waa aan ka dambeeyaa.
Ka dambeysaa?
Waa ka dambeeyaa jecel.
Weli ma kugu dhaca jecel?
Bismillah, ma kugu dhacay mise ma ku dhigay? Ya, waxaan lasoo koobi karin waa.
Ya, uu ku dhigay.
Aad iyo aad.
Marka heesahaada qaadayso, heesaha jacaylka ama dhegeysanayso, ma waxaad dhegeysataa heesaha jacaylka ama heesaha daadiska? Dad waxaa jira ku haysta mataqaanaa heesaha waalan ee daadiska.
Daadiska xaggayga gay, jecelka la isoo dhaweeyani.
Haye, fanaaniintii hore, marka fanaaniintii hore heesahaad ugu jeceshahay, fanaaniintii qaaday yaa kamid ahaa? Heesaha jacaylka ugu jeceshahay fanaaniintii qaaday yaa kamid ahaa?
Waa hadda, waa taa haddaa kuu sheegay, Nimco Yaasiin oo kale. Heesaha hadda aan qaaday.
Loodkii ka horeeyey.
Loodkii ka horeeyey waxaan dhegeysan jiray Yurub Geenyo. Farxiya Fiska iyaduna aadaan u dhegeysan jiray. Calaacal waxaa uga tagtaa Yurub Geenyo.
Yurub Geenyaha calaacal waa heeseeda.
Jaceyl. Yurub Geenyo waxaa maslayaaba.
Way daashe.
Ma soo koobi kariye, jaceylka aadaan ugu dambeeya aniga.
Wixii kuula yaabka badnaa aad aragtay nooga sheekeyn kartaa?
Aniga? Wallaahi waxa ila yaab ka badnaa hadda ka hor anoo maaragtay suuqa aan maamo saaxiibo aan nahay aan suuq isku raacnay. Marka qof oo waxaa joogtay xoogaha miirka loogu jiro aan meesha laamiga jiiftay. Marka maamadii asla socnay waxay dhahday, waraa gabadhii marka biray wadataa meesha la jiiftaa. Ani waxaan dhahay maamada ma u jeedin iyadoo horteeda socoto, iyadana way jiiftay meesha. Maamada marka sheekay iyo wada sheekadii aa dhex qaaday. Sheekadii markay dhex qaaday, maamadii marka ila meel oo waxaa jiro laamiga oo dhinac looga soo baxo, mashabiidka meel ay dhahayaan, meeshaasaa maraynay, way ku istaagtay, lugtay ugu istaagtay marka.
Laa ilaaha illa.
Lugtay ugu istaagtay, lugta markay ugu istaagtay maamada way booday, ilaa qof waalan waaye. Bir inay usoo qabsatay maamada sii jeeda inta ka marisay.
Ma ku dhifatay?
Ma ku dhufan, way ka marsiisay. Midaasaa igula yaabka badneed, maamadii oo iyadana aan ka warhaynin meeshii iska socotay.
Miskiin, sheekaa qaaday.
Yaa sheekadii yaa qaaday marka.
Aad iyo
Midaasaa igu yaabka badneed.
Haddaan ku dhaho hadda hees noo soo qabo aan kusoo wada nasano anigii daawadayaasha, heesteed noo soo qaban lahayd?
Xaggayga ku banaan.
Xaggayga ku balan ay ku luqeysay.
Fanaanada aadkaan u jeclahay mar walbo, Nimco Yaasiin Caraale.
Haddana inoogu luqeynayso ayaan aragsan. Daawasho wacan.
Inaan boholyow jacayle bastaanahay aawada, inaan kugu beeraqooy daraada bahanahay, bareeraha waad ogtahay. Inaan boholyow jacayle bastaanahay aawada, inaan kugu beeraqooy daraada bahanahay, bareeraha waad ogtahay. Aniga oo bastaada qaba, baxarkaad igelisahani baaxaha dhexmaaxaya. Aniga oo bastaada qaba, baxarkaad igelisahani baaxaha dhexmaaxaya. Ma ana qofaan ku ogayn Balwiyo hees looma qaado, bilqayre buura lama jire. Xaggayga haha ku bannaan, xaggayga haha hahaha ku bannaan. Ba'ana qofaan ku ogayn, balwiyo hees looma qaado, bilkhayray buura lama jire. Xaggayga haha ku bannaan, xaggayga haha hahahaha ku bannaan. Inaan bilicdaada iyo bidhaanta ku goobayoni, intaan baad kula waqtiga ku bilaxsheen ku beegsaday waad og tahay. Inaan bilicdaada iyo bidhaanta ku goobayoni, intaan baad kula waqtiga ku baylaxsheen ku beegsaday waad og tahay. Alla bogsoon ma laha boog jacayle, haddan baanta loo helin biima iyo waa halis. Bogsaan ma laha boog jacayle, haddan baanta loo helin biima iyo waa halis. Ba'ana qofaan ku ogayn, balwiyo hees looma qaado, bilqayre buura lama jire. Xaggayga haha ku bannaan, xaggayga haha hahaha ku bannaan. Ba'ana qofaan ku ogayn, balwiyo hees looma qaado, bilkhayray buura lama jire. Xaggayga haha ku bannaan, xaggayga haha hahahaha ku bannaan.
Waa hagaag, xaggayga ku bannaan iyo codka macaan ee Ayaan Aragsan iyo muusigii macaanaa ee Ustaad Sumxaayo. Halkaasoo lagu soo laabanaynaa. Ayaan, heesta markaad qaadaysa waxaan dareemayna, ma aqaano, jacayl maa ku galay, waa fahmi waaye, waad la qiirootay.
Aad iyo aad, anu horaan ba kugu sheegay maano, jacaylka aadaan ugu dambeeyaa.
Maanta wiilashii controolka iyo wiilasha stuudio nagula sugan waxay sheegeen inay barnaamijku iyo barnaamij jacayl. Marka bal sheeko jacayl ood la kulantay ma jirtaa oo kaa yaabisay ama aad la qiirootay?
Way jirtaa, laakiin hadda kama sheekeyn karo.
Way jirtaa laakiin waa aragtay.
Way jirtaa, haa, waa arkay.
Okay. Adiga kugu dhacday mise qof kale?
Aniga naftirkeyga.
Okay, maya noogu sheekin haddii adiga tahay. Ayaan, intaad fanka kusoo jirtay waxaad la soo kulantay waxyaabo kala duwan.
Dadyow fara badan ayaad la soo kulantay.
Sax.
Marka ma jiraan wax caqabada ah ood la kulantay intaad fanka kusoo jirtay, ama dad oo caqabado kugu noqday waxaas ma la kulantay waxyaabahaas?
Oo Micnaha isii.
Fanaaniinta inta badan ayaga caqabado isku ah.
Sax.
Marka fanaaniinta inta badan xataa marka uu qofku fanka soo galayo wuxuu la kulmaa caqabado badan meel kasta uga timaado. Marka adigu wax caqabada ma kala kulantay intaad kusoo jirtay?
Wallaahi wax aniga aan hadda aan aqiba aan kala kulmay ma jirto. Fanka micnaha qofkana maaragtay, qofka horta hadduu sidiisa banaan asigu uu fiican yahay, meel celinaysa ma jirto. Qofka hadduu xun yahay oo qalbigiisa xun yahay, qofkaas waa qofka aqabada la kulmaayo.
Meel kaloo dhex gala, meel kastuu iska
Laakiin qofka hadduu uu asiga saafi iska yahay, waxa uu is arkaya maba lahanba.
Waxaa jira hadda dhalinyaro badan oo jecel inay fanka kusoo biiraan. Saad aragtay, waxaa la bilaabay barnaamijyo oo lagu dhiirigelinayo fanaaniinta ama lagu tartansiinayo fanaaniinta cusub, dhalinyarta yaryar. Marka maxaa fariin ah ood u diri lahayd dhalinyartaas?
Wallaahi horta qofba hubbiyuu leeyahay, soo maahan? Aniga hadda markaan yaraa fanaan ma ahayn, laakiin waan jeclaa inaan noqdo. Heesaan dhegeysan jiray, wax kastaa ku qabsan jiray. Marka qofka markuu yar yahay, wuxuu asigu ku fikiro weynaantiisa wuu ku sameynaa, wuu ku dhaqaaqaa. Waxaan leeyahay horta hore kamaba celi kari, haddaa iska jooga hataan dhihi lahaaye, yaa kama celin kari, liannu qofkan hobbigiisa kama celi kartid, soo maahan?
Qofka wuxuu jecel yahay kama celin karto.
Marka wallaahi waxaan waa kusoo dhaweynaynaa.
Waxaanad leedahay xagga samaanta ka raacaya.
Haa, xagga samaanta ka raaca, xumaanta iska fogeeya.
Aada iyo aad. Waxaan aadaynaa hadda hees banaadiri ah, meel ay xareedi taalo. Heestan yaa hore ugu luqeeyey?
Waxaa ugu luqeeyay fanaanada weyn, Allah u naxariisto, Faadumo Qaasim Hilowle.
Allah yarxamaa. Muusiga hadda yaa kuu tumay?
Faysal Andomiyo.
Faysal. Faysal isaga laftarkiisa ma yareysto.
Ma yareysto, aad iyo aad.
Muusigiisa khatar waaye. Heestaas Meel Xareed ay Taalo oo hore ugu luqeysay Faadimo Qaasim Hiloole, Allah u naxariisto, haddana codkeeda ay nagu soo gaarsiinayso ayaan aragsan. Bal haddana ayaan niigu kala baxay daawasho wacan.
Daawadayaal, xaggaasaan uga soo laabanaynaa heesta Meel Xareedi Taalo iyo codkii macaana ee Ayaan Aragsan. Ayaan barnaamijka music ee Madadaalo gunti ee gabagabadii ayay noo marayaa. Dabcan waxaan fursad ku siinayna inaad asxaabtaadii, ehelkaagii, qaraabadaada aad salaamto. Annagoo marka ugu dambeysana hees khatar ah kusoo wadno daawadayaasha kusoo gabagabeynayna.
Waa diyaar. Meeshaan waxaan ka salaamayaa horta fanaaniinta meel alaala meelay joogaan, dal iyo dibad waan ka salaamayaa. Khaasatan waxaan u salaamayaa kooxdeyda Horseed, aadan iyagana u salaamayaa, waalidkeyga, inta i taqaana iyo inta farandhiskeyga ahoo i jecel iyo intaadan i jeclaynba waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa Astaan TV oo waa maalinta igu horeyso oo aadka igu farxadka badneed inaan la fariisto Muno.
Annagana farxad ay nootay inaad nasoo booqato maanta, aad qayb ka noqoto barnaamijka music ee Madadaalo, oo markii ugu horreysana ay noqon doonin, marar badan oo isku soo laalaabanayna.
Maasha Allah. Insha Allah.
Ayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay iyo kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay barnaamijka music ee Madadaalo. Dabcan daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ahayd hooyadii jacaylka oo heese jacayl oo badan noo qaaday. Heestaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenana waa heesta Dabayluhu Way Sitaan, oo hees aad iyo aad inabaan caadi ahayn ah. Heestaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kamarmaanid ka shaqeeyey, farsamayaqaanka barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij xigana taa aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo
nabadgelyo.